Mudane madaxweyne, waxaa maanta na soo saaray oo bacadkaa noo soo saaray maanta qorraxda aanu taaganahay ilaa saaka waanu taagnay, aargadii baanu haddeer ka soo dhaqaaqnay. Waxaanu rabnaa dareenkayaga iyo shucuurtayada maanta inaannu halka ku soo koobno, aanu ku miijinno. Waxaa dhagahayaga ka batay maamulkii Khaatumo eedhe rag baa majaxaabinaya. Waxaa dhagahayaga ku batay maamulkii rag naf iyo maal aanu uray eedhe dad bay ka dhaqaaqi weye. Mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa maanta oo aanu rabnaa oo aanu kaa codsanaynaa, horta adigu madax dhaqameedka ka sokow, horta madax dhaqameedkayga baa taagan maanta meesha. Mahad baa ballaaran baanu celiya, waa caraysanahay, shucuurteydana ma soo koobi karo. Madaxweynihii Khaatumo meel madax ka sarreeya la taabtaa ma jirto, adigaa noo ah. Waxaasoo shacabana adaa madaxweyne u ah, adaanu dowladdii maanta kugu aaminay, adaanu kuu daba fadhinaa. Waxaanu rabnaa maanta laba qodob keliya baanu halkaana keenay noo kala caddayso. Labadaa qodob oo ah waxaan dhegteeda aanu saddex habeene fara bay ka seexan weyne. Maamulkii Khaatumo waxaa lagu daray Puntland, bartaana waxaana keenay maamulkii Khaatumo Puntland baa loo raray. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu rabnaa 13-ka 17-ka xildhibaan ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhulbahantaa markii hore lahaan jiray, maanta malahoo dowlad baanu samaysannahay. Waxaanu rabnaa iyagana in nalaga jaahil saaro 18-kii xildhibaan, 17-kii xildhibaan iyo madaxweynihii Puntland maanta beri ma ka nahay mise kama nihin?
Waa idinka raaligelinaynaa inaannu annagu guryihiinna idinku keeni weynay mowqifkayaga oo aad bacadkaa is soo taagteen si aad mowqifkayaga u dhegaysataan. Waa idinka raaligelinaynaa sida hufan ee ay ilbaxnimada iyo xadaaradu ka muuqato ee aad isugu soo baxdeenna waa idinka mahadnaqaynaa. Hadalka badin maayo. 6dii February waxaa lagu dhawaaqay maamula SSC Khaatumo. 5tii Agos ee sannadkan gudihiisa waxaa naloo doortay inaanu noqonno hoggaankii maamulka SSC Khaatumo. 10kii Agosna waa naloo dhaaday, xilkii baan la wareegnay. Ilaa iyo iminkana annagaa gacanta ku hayna masiirkii dadka kan iyo dalka kan. Waxaannu aaminsannahay, waa ku filannahay. Waxaannu aaminsannahay inaad nagu kalsoon tihiin. Waa ku kalsoonnahay inaad idinkuna dawrkiinna qaadanaysaan. Jabaahiiray, talada SSC Khaatumo xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Maanta wax garaatuurta ku qaadan karaya maaha, wax Cabdiqaadir ku tala bixi karayana maaha. Talada SSC Khaatumo maanta waxay ka go'daa kii dhintay ee xabaasha loogu reebay ka go'daa. Waxay ka go'daa kii waxyihiisa ku naafoobeen. Waxay ka go'daa kii ku dhaawacmay. Waxay ka go'daa kuwa maanta taagan ee bacadka u soo baxay ee la masiirka iyaga hala cadday ka go'daa. Kuwa maanta difaaca ku jira ee furinta ku jira ka go'daa. Ma jirto go'aan garaad iyo maamul intay keligood gaadhaan ay idinku dul akhriyi doonaan. Go'aanka iyo talada sida ugu dhaqsaha badan le aynu u gaadhi doonno qayb baad ku yeelan doontaan. Ra'yigiinnana waa la dhegaysanayaa, waana la ixtiraamayaa, waana la qaadanayaa. Maamulkeenna anigu aan madaxda ka ahay ma yeelayno, mana dhici karto in meel kale lala aado oo lagu biiriyo, lagu daro.
Maasha Allah.
Maamul baynu nahay, maamul baynu ahaanaynaa. Ilaahay iidankii waanu ku baraari doonnaa haddii Alla ka dhigo. Puntland waa maamul, maamul bay ahaanaysaa, waynu ku baraari doonaa halkooda iyago haddii Ilahay yidhaahdo. Waa walaaliheen, waa tolkeen, waa soo gurmadeen, laakiin maanta waxaynu nahay Puntland iyo SSC Khaatumo aynu talanaa. Talada aynu u fadhino waxa weeye in aynu maanta 17-ka xildhibaan ee aad ka qaylinaysaan aan suuqa laga qoran baannu u fadhinaa, inaan been laynagu abuuran baannu u fadhinaa. Waxaynu ku guddoonsanaynaa waxa marka hore muhiimadda koowaad aynu siinaynaa SSC baynu siinaynaa Khaatumo muhiimadda koowaad, ta labaadna SSC Khaatumaynu siinaynaa, ta saddexaadna SSC Khaatumaynu siinaynaa.
Wax ka sarreeya ama wax ka horreeya ma jiraan, mana jiri doonaan. Go'aanku waa kaad qaadateen, kacdoonkii aad bilowdeen ee aad ku dhimateen ee aad ku dhaawacanteen ee aad weli u taagan tihiin, waa idinku ammaanaynaa. Go'aankeennu waxa weeyaan maamulow maamulkaa lihi, kaasaynu dhisanaynaa, kaasaynu ilaashanaynaa, mid kale hoos geyn mayno, innagaasu talin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaad raalli ku ahaanaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.